Intana casharka caawa gudagelin, waxaan baraarujinayaa laba masalo. Masalada koobaad, markaynu soo maraynay sowmu yowma Caashuuraa iyo khilaafkii ku jiray fiqiga ahaa iyo xaaladihii uu soo maray, marka dib loo fiiriyo, bacdu almustamiciinba waxay ka fahmeen gebi ahaanba inaan la sunnaynin sowmu yowma Caashuuraa maanta aysan sunno ahayn. Sidaana marka in loo fahmo ma ahayn. Markiisi hore ma waajib buu ahaa mise sunnu ah, khilaaf baa ku jiray. Maalmaha uu noqonayo Caashuuraa ma sagaalaadkii iyo tobnaadka mise waa maalin kalena waynu soo maray. Laakiin hadda bacda naskhi, inta la nasakhay kadib, waxaa u dambeeyey inuu sunno yahay mu'akada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, saxaabaduna ay soomi jireen, waynu soo maray. Marka sidaa uun ha loo arkayaan qaabka ha loo arkay. Masalada labaad, xadiidkii riwaayada Abi Hureyra u dambeysay, jumcada inaan soon lagu gooni yeelin, alimaam Muslim wuxuu ka keenay min ariiqi min xadiidi Jaabir iyo min xadiidi Abi Hurayra. Bukhaarina wuxuu ku daray xadiidu Juwayriya bint Alxaarit radi allahu tacaala canha, waa inaga soo maray. Xadiidka Abi Hurayra markuu sheegay ariiqii Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra ayuu ariiq kale sheegay oo uu rabo inuu yidhaahdo xadiidku wuu duruq badan yahay, oo kii u dambeeyey ee Sheekh Rashaad uu su-aasha ka keenahaya. Halkaa marka waham galay baan rabaa inaan baraarujiyo, ah Daaraqudni asagu xadiidka uu duruqdiisa ka hadlay ee laba gor soo celiyay uu difaacay waa ariiqa hore, ariiqu Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra wey. Ariiqan dambe wuu cileeyaa oo Hishaam ibn Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Wahamkaas marka macluumadaasa inaan baraarujiyaan rabay. Marka kan asagu wuxuu ku cileeyaa irsaal, inqitaac buu ku cileeyaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Siriin riwaayatu can Abi Hurayra huna iyadu maxfuuda maaha, waxaa maxfuuda ariiqu Ibni Siriin can Abi Darda can inabiyi baa maxfuuduu yidhaahdaa. Ibnu Siriinna muusan ka maqal xadiidka, xadiid kama maqal ee Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi qisadooda, inqitaac baa ku jira, sidaasuu yidhaahdaa. Hadalka Daaraqudni marka tacliiqiisa ii dambeeya. Xaafidku asagu xadiidkan ariiqan dambe wuu difaacay, duruq suu jamci Fatxiga Nawawi, Khulaasatul Axkaamka iyo Sharxu Muhadabka asaguna kaga hadlaa, wuu difaacaa, rag badan baa difaacay. Daaraqudni waxaa radiya Alxaafid Abu Mascuudin Addimashqi fii ajwibati cala Daaraqudni tadabuca ayuu kitaab ka qoroo radiyaa, waa matbuuc, waad akhrisan kartaan. Xadiidka markuu maraya marka Daaraqudni wuu naqdiyay. Taa hadda kuma sii mashquul. Waxaan rabaa ciladiisa uu sheegay inaan baraarujiyo. Cilada uu sheegay ah xadiidku waa min ariiqi Ibni Siriin can Abi Darda, can Abi Darda. Ibnu Siriin Abu Darda waxa kama maqal, waana munqaticaasi. Waa la khilaafa isagoo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo Abu Xaatim Ar-Raazi fi lcilal ayagu waxay dhahan waaba mursalba can Ibni Siriin can innabiy. Isagay khilaafeen, waxay leeyihiin waa mursalba, Ibnu Siriin baa nabiga ka warinaya, Ibnu Siriinna waa taabici, saxaabi ma aha. Marka almaxfuud fii xadiidi Ibni Siriin waxaa weeye alirsaal. Isaguna wuxuu leeyahay almaxfuud fii xadiidi Ibni Siriin waxaa weeye alriwaaya can Abi Darda wa Salmaan Al-Faarisi macan can الnabiyi, wabnu Siriin lam yalqa walam yudrik Abadarda. Qaabka horta waa isku khilaafeen, saa waa in loo ogaado. Midda labaad ii raacda waxaa weeye Ibnu Siriin sida la ogyahay cinda ahli xadiid yursilu kaiira, yursilu kaiiran, wamaraasiluhu sixaax, wamaraasiluhu sixaax cinda almuxadisiin. Xataa haddii uu nabiga ka irsaaliyo oo Ibnu Siriin u yahay can innabiy ama uu yidhaahdo can Abidarda can innabiy, maraasilu Ibnu Siriin waa sixaaxun cinda almuxadisiin. Ibn Cabdilbar baana ku sheegay muqadimada tamhiidkiisa meelo badan. Taasi marka waa midda. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo Muslim ariiquu maray baa anay ila xoog badan, waana sida Alxaafid Abu Mascuudin Adimishqi uu maray, Xaafid Ibnu Xajarna uu maray, Nawowina uu maray, wakadalika qablahumaa Alxaafid Ibn Cabdilhaadi oo yidhi xadiidku Ibnu Siriin haddii laga dhigo lam yalqa can Abi Darda laga dhigo lam yalqa Ibnu Siriin Abadarda, waana munqatic. Waalmashhuuru xadiidu Bni Siriin can Abi Hurayrata buu leeyahay, waa riwaayada Muslim maraysan. Kadalika saxaxahu Ibnu Khuzayma, laba meelood buu kaga hadlay, wakadalika Ibnu Xibbaan, Xaakim, inta way ka hadleen. Maxaa xoojinaya marka ikhtiyaarka ninka la yahdo Muslim, Imaam Muslim? Maxaa xoojinaya?
In xadiidku uu yahay maxfuud can Abi Hurayra, xadiidka ku saabsan jumcada inaan soon lagu gooni yeeli karin, horta wuxuu maxfuud ka yahay cinda shaykhayn oo min ariiqi alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra, oo xadiidka looma diidi karo ku saabsan jumcada aan la soomi karin, lagama anfin karo xadiidu Abi Hurayra, lama anfin karo, maxaa yeele asalkiisu waa fi saxiixaynba. Ariiqanna kaa horumuu markhaati kacaya bidaliil Hishaam ibn Xasaan waa min ahbat الnaasi fi Ibni Siriin, kadalika Zaa'id ibnu Qudaama, wadaadka Xusein ibn Caliy Aljucfi ee uu yidhi Daaraqudni waa ninka wahmiyeyna, waa min ahbat الnaasi fi Zaa'ida, min ahbat الnaasi fi Zaa'iduu ku jira, waa raggiisa khaaska ah wey. Dahabi wuxuu yidhi qad akthara alriwaayata can Zaa'id ibni Qudaamata Athaqafi. Muslim marka mulaxadaasuu fiirinaya, xadiidku hadduu asalkiisaba fi saxiixan min ariiqin aakhara can Abi Hurayra, ariiqanna uu xoog badan yahay, wax lagaga leexda ma jiro. Intaa waxaa dheer, ninka le Hishaam ibni Xasan waxaa mutaabiciyey Cawf Alacraabi can Ibni Sirin can Abi Hurayrata can Rasuulillah oo ariiqan ah. Waxaa kaloo mutaabiciyey Hishaam ibn Cabdillaahi Dastawaa'i iyo Ayuub, ariiq ku jira uu nadar ku jiro. Intaaba marka la isku daro, asagoo mutaabaca leh iyo asagoo asalba leh ayuu Muslim maraya. Kadalika marka naqdiga Abu Mascuudin Adimishqi uu Daaraqudni naqdiyey huwa sawaab, huwa sawaab. Laakiin waxaan rabay inaan baroojiyo keliya Daaraqudni xadiidku difaacay waa dariiqa hore, dariiqan dambe ma ah. Daaraqudni ra'yigiisu waa daciif, laanna Cawf Acraabi wax lagu cilaaya ma jiro. Saa darteed wadaad hadda maqaal ka qoray ra'yiga Daaraqudni aad buu naqdinaya. Iskaga tegayna waa tatabuca bas meelo badan buu xadiidka uu ku dhaxay cilalka 1453 buu kaga hadlay, wuxuu kaloo kaga hadlay 1843 ilaa saddex tatabucana wuu kaga hadlay. Marka waa ra'yi daciifa jiddan, xataa hadduu yidhaahdo waxaa raajaxa ariiq Ibn Siriin can Abi Darda oo munqatica, maraasiil Ibn Sirin waa saxiixa cinda almuxadisiin. Marka ciladu cilo jirto muctabara ma aha.